Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay la wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab oo halkaasi isaga baxay. Xogaha kala duwan ee kasoo kordhay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid a maamulka Galmudug oo ka hadlay afduuba loo geystay shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug, fadeexad xoogan oo ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq xilliga shaqaalahani la afduubtay iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay kala kulmeen shakhsiyaadka afduubtay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa hadalka adag ee kasoo baxay madaxda maamulka Galmudug. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid a maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ay kordhiyeen howlgallada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, howlgallo culus oo xilligaana ka socda duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan oo afka furtay eedeyn culusna u jeediya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhibaatooyin waaweyn oo kusoo badanaya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kadib markii maleeshiya beeleed ay halkaasi isbaaro dhigteen. Haddaba muxuu Cali Jeyte ka yiri arrintaasi? Xogo kala duwan oo laga diiwaan geliyey ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Muuqaalkana like saara oo wixii aragtidiinana commentiga nugu raba si muuqaalku meel fog u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay in goordhow howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen, iyadoo wararka aan helna ay sheegayaan in Al-Shabaab dhowaan isaga baxeen. Ciidamada milatariga Soomaaliya oo gacana ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa maantay dhowr jiho waxaa la sheegay inay ka weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddo sanado ah ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Sida wararkaan helna ay sheegayaan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa ku sugan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna ciidamada dowladda ay qorsheynayaan in howlgalkan ay ku galaan degmada Aadan Yabaal oo fariisiin muhiim ah u ahayd Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Xogaha Somali Life Media ay deegaankaasi ka heshay ayaana waxa ay tilmaamayaan xilligan in Al-Shabaab saacado ka hor deegaankaasi isaga baxeen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku dhow yihiin inay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka soo baxaya ayaana sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligaani ay doonayaan in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weerar ku soo qaadaan, waxaana sidoo kale ciidamada dowladda ay muujinayaan feeljignaan ku aadan sida aan horay u dhacdaba. Al-Shabaab ayaa dhowr mar isaga baxay deegaano kala duwan oo ciidamada dowladda ay weerare ku qaadeen, kadibna Al-Shabaab ayaa weerare dib ugu soo ragaal celiyey, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana xilligaani u muuqda inay ka feeljigan yihiin weerare ka dhaca deegaankaasi, kuwaasi oo khasaare loogu geysto. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaana ku waramaya in qorshahani ay socdaan in saacadihii soo aadan ay si buuxda gudaha ugu galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna Xuseen inay socdaan howlgallo miina baariso oo ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadaan. Al-Shabaab ayaa degmada Aadan Yabaal ku lahayd fariisiinkii ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana degmadan haddii ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay noqon doontaa guushii ugu weyneed ay ka gaaraan howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey sii kordhaya howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameynayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda intay howlgalladooda wadeen ay ku qabsadeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaanka Nuur Dugle oo gobolkaasi ku yaala, islamarkaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu xasuustay in Al-Shabaab ay si buuxda u maamulayeen. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalkan hogaaminaya ayaana xilligaani u muuqda inay guulo waaweyn ka sheeganayaan howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markana maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay afduub la sheegay in loo geystay shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Dhacdadan ayaana ka dhacday saqdi dhexe ee xalay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. War-saxaafadeeda ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa si kulal lagu cambaareeyay afdeebka degmada Cabudwaaq lagu geystay shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi. Shaqaalaha ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee la afduubtay ayaa La sheegaya in ay qabanqaabinayeen doorashada golaha deegaanka oo lagu waday inay ka dhacda magaalada Cabudwaaq, waxaana afduubka geystay maleeshiyada ka carooday habka xilligan loo qaybsanayo golaha deegaanka degmada Cabudwaaq. Maamulka Galmudug ayaana waxa ay sheegeen in cambaareynayaan dhacdadii afduubka ahayd ee aagga degmada Cabudwaaq in lagu geystay shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Falalkan afduubka ah ayaa waxaa la sheegay inay yihiin falal xilligani kusoo badanaya deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana kasoo horjeeda sharciga iyo nidaamka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeeda kasoo baxay maamulka Galmudug. Odayaal ka tirsan kuwa dhaqanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku guuleystay in ay soo daayaan shaqaalihii la afduubtay, waxaana hadda shaqaalahaasi la sheegay in la geeyey goob ammaan ah oo shaqadooda ay kusii wataan, maadaama laga cabsi qabo mar kale in kooxaha afduubka geystay ay afduuban karaan. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku amartay hay-adaha amniga in iyo kuwa degmada Cabudwaaq inay gacan buuxda lagu qabto amniga degmada, waxaana xilligan maamulka ay sheegay inuu socdo dhismaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq, islamarkaana ammaanka magaalada aad loo adkeysay. Kastaba ahaatee, dhacdadan ayaa waxaa ka dhashay hadal hayn badan, taasi oo ku aadan sababta ka dambeyseen xilligan shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha maamulka Galmudug lagu afduubtay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, islamarkaana siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, ayagoo arrintaani ku tilmaamay fadeexad weyn oo xilligaani usoo hoyatay dadka degmada Cabudwaaq, maadaama ay falal guracana kula kaceen dadka iyo shaqaalaha dowladda, loona baahan yahay xilligan arrintani in wax laga qabto. Si kastaba hatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyay soo jiitamayay muranka ka dhashay dhismaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana arrintani xal u helideeda ku mashquulsanaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxayna u muuqataa xilligan inuu ku fashilmay, sida ay sheegeen siyaasiyiinta qaar iyo nabadoonada kasoo jeeda degmadaasi, kuwaasi oo sheegay in Cali Daahir Ciid waxa uu ka wada degmada Cabudwaaq xilligan aan la aqbali karin, loona baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka siyaasadeed ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug uu ku mashquulsan yahay ee ka socda degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyay shakhsiyaadka siyaabaha kala duwan u dhaleecaynayay madaxda maamulka Galmudug, kuwaasi oo sheegay xilligaani inay waxyaabo kala duwan ka tabanayaan, lamana oga sababta rasmiga ee ka dambeysa qorshayaashan. Markaana haddii aan eegno gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan oo ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay isbaarooyin iyo dhacdooyin kale oo la yaab leh, kuwaasi oo ka dhacay deegaanada gobolka Hiiraan. Islamarkaana Cali Jeyte Cusmaan ayaa si carala kaga hadlaya dadka dagaalada kule ku jira Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay in xilligan oo lagu jiro dagaalka Al-Shabaab loo baahan yahay in aan lagu mashquulin waxyaabaha soo kordhinaya amni darrada, islamarkaana laga shaqeeyo sidii dadka deegaanada loola shaqayn lahaa. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in gacan bira uu ku qaban doono, islamarkaana tilaabo adag uu ka qaadi doono dadka ku mashquulsan xilligan isbaara dhigashada, islamarkaana kusoo badanaya deegaanada gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilligan in la kordhiyo howlgallada culus iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, loona baahan yahay mar walba dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay iska garabsadaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka culus ee Al-Shabaab lagula jiro ee ka socda gobolka Hiiraan. Wagaag daawadayaal, waxaa la socotaan qaybihii ugu dambeeyey ee wararka Somali Life Media. Markaana xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay mooshin u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaashan oo tiradoodu ay tahay 22 xildhibaan ayaa mooshinka waxa ay ku dalbanayaan in laga dooda amniga dalka iyo xasaanada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay saxiixeen mooshinkan, waxayna soo jeediyeen in kulanka maanta lagu soo daro ajandahan si dood adag ay uga yeeshaan habacsanaanta amni ee ka jirta magaalada Muqdisho, cidda gaar ahaan u qaadanaysa dhibaatooyinka iyo mas-uuliyad darrada fashilka amniga ka jira magaalada caasimadda. Kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajandihiisu ahaa ana qaybinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka korontada iyo warbixinta xildhibaanada, balse waxa aana la horgeeyey mooshin ay saxeen 22 xildhibaan, kaasi oo ahaa in laga hadlo arrimaha amniga lana hakiyo ajandayaasha kale ee maanta baarlamaanku ay ka doodayeen. Arrintan ayaa imaanaysa 7 maalin kadib markii Al-Shabaab ay weerar gudaha ugu galeen hoteelka Villa Rose oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana weerarkaasi ku naf waayay 15 ruux, iyadoo uu burburtay gebi ahaanba hoteelka Al-Shabaab ay weerarka ka fuliyeen. Waxaana xilligaani Su'aalo badan la iska weydiinaya qaabka xubnaha ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay kaga soo gudbeen koontaroolada aadka loo ilaaliyo ee soo gala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaana sheegay in loo baahan yahay in daaha laga qaada xilligan habaacsanaanta amni ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, mar walbana laga shaqeeyo sidii loo garabsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada amni darre mar walba wajahaya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay si toosa guddoonka hortiisa kaga sheegeen in ay jiraan xirnaanshaha wadooyinka magaalada caasimadda Muqdisho dhibaatooyin badan oo ay ku qabaan shacabka magaalada Muqdisho, sidaasi ay tahana qaraxyada iyo dadka weerarada ka geysanaya gudaha hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ay si toosa kaga soo gudbaan ayaga oo wax dhibaato ah soo marin, loona baahan yahay in su'aalo la iska weydiiyo arrintaasi, dadka ku shaqada lena lagula xisaabtamo. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergare si aan helna saaxiibaad inkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana, mahadsanidin.